Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta badan, wayni salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadlaynaa waa cutubka arrimaha qoyska. Wuxuu muuqaalku la hadlayaa haweenka guud ahaan, gaar ahaan haweenka ku jira xilliga calmashada ama xilliga ay xulanayaan ama ay doonayaan inay ka dhex socdaan ragga ninkay la wadaagi lahaayeen mustaqbalka iyo nolosha iyo aayaha dambe ee jiritaanka. Saddexdan shay ha ku xulanin hana ku qiimaynin ninka. Waxaa dhici karta natiijada rasmiga ee markaa aad ka raadinayso inaanay kuu saxmin. Saddexdan waxay ku siin doonaan ama dhici karta inay ku siiyaan natiijo qaldan oo aanay kaaga turjumin shakhsiyadda dhabta ee ninka aad raadinaysa, qofnimada qaalibka ee aad ka raadinayso, qofka aad doonayso ee aad doonaysa inaad nolosha la qaybsato. Saddexdan gundhig ha uga dhigin ama saddexda ugu waaweyn ee aad ku xulanayso ha ka dhigin. Way isbeddelaan, waxaanay noqon karaan dhalanteed, waxay ahaan karaan waxaan adiga ku anficin ha dhowto, waxay noqon karaan kuwo adiga kugu soo rida shabaqa, laakiin ha dhowto laga yaabo inaad ka tilaanyooto ama ay wax iska beddelaan. Haddaba saddexdani waxa ay yihiin waa elegance, sweet words iyo morphology. Saddexda aada u xasuusnow xilli kasta. Qaabka uu ninku u xaragoonaya iyo xaragadiisu yaanay kugu qaldin ama ha noqonin qofka priority-ga ugu weyn ha saarin qaabka uu xaragoonayo, style-ka uu leeyahay iyo qaabka markaa maryaha uu sitaa sida ay yihiin. Waa shayada iyo dharka uu xidhan yahay ha ku qiimaynin, iyo sida uu xaragoonayo ha ku qiimaynin, sida uu soo labisanayo maalin kasta ha ku qiimaynin. Xaragada iyo maryuhu waa wax la xidhan karo, laakiin shakhsiyadda dhabta iyo qofnimada dhabta kama turjumayaane, arrintaas xasuusnow. Qodobka labaad ee iyaguna dabcan aadka u muhiimkaa ee aan lagu qiimaynin ragga waa sweet words, waa hadallada macmacaan iyo kelmadaha macmacaan ee uu kugula hadlayo xilliga aad calmashada ku jirtaan ama aad doonaysaan inaad mustaqbalka wada wadaagtaan. Xilligaa isbaraxaad fara badan ayuu samaynayaa ninku, hadalle aada u macmacaan buu samaynayaa, soo jiidasho ayuu samaynayaa, laac badan buu samaynayaa. Haddii aad hadalladaa macmacaan ay ku danqaan ama aad markaa aad ku raacdo ama aad ugu qalbi jilicsanaato ama marka aad ugu beerdabacdo, waxay noqon kartaa ha dhowto shakhsiyadda dhabta inaanay ka turjumin. Hadallada macaan qofku waa uu baran karaa. Hadallada macaan waa waxuu samaysan karo oo uu iska keenkeeni karo. Hadallada macaani waa wax laga yaabo qofka inuu ku qaldi karo oo waa nin dan lehe uu kugu soo xero gashan karo. Ka fiirso oo aada uga fiirso, yaanay noqonin ama aanay ahaanin inaad markiiba tiraahdo waa qof raxmad badan, waa qof naxariis badan, waa qof wanaagsan oo galgacal badan, waa qof hadal macaan. Hadalka macaani waa fiican yahay, waana kelmado wanaagsan oo qalbiga ibni aadamku qof kastaaba jecelyay, laakiin markaad doonayso mustaqbal iyo guri iyo nolol, hadalladan macmacaan aada uga fiirso oo yaanay ku ahaanin waxyaabaha ugu waaweyn ee aad ku xunanaysa ninka. Sidoo kale qodobka xagga hore aynu ku sheegnay ee xaragada iyo maryaha ninku uu soo xidhanayana yaanay kula ahaanin kuwa ugu waaweyn ee aad ku qiimaynayso. Qodobka ugu dambeeya waa morphology-ga ama waa appearance-ga uu ninku leeyahay, qaabka Ilaahay u abuuray iyo muuqaalka guud ee uu leeyahay. Hadduu yahay nin qurux badan, quruxdu waxyaabaha ugu waaweyn ee ibni aadamku ay isku xushaan bay ka mid tahay, laakiin marka aad doonayso qof aad nolol wada wadaagtaan oo mustaqbal aad wada wadaagtaan oo masayrkaaga iyo magacaaga iyo mansabkaagaba sar u qaadaya, quruxdu yaanay ahaanin waxyaabaha aad first priority-ga ka dhiganayso. Ama xataa haddii aad ka dhiganayso, waa inaad dabcigiisa iyo dabeecaddiisa marka hore aad sii ogaan kartaa oo aad ugu bedheeri kartaa, oo markaa hadhowto aanay kugu ahaanaynin wax fajaca ama wax amagaaga ama waxaad markaa gacmaha dhabanada saarato. Quruxdu waa wax fiican, laakiin inaad ka fiirsato oo quruxda qaabka Ilaahay u abuuray ee markaa uu leeyahay aanad ka dhiganin waxyaabaha markaas markiiba Ku madax mara ama aad si deg dega go'aana ku qaadato, ama markaa markiiba si calmasho deg dega aanay kugu dhicin oo aanay si muuqaalkaasi aanu ku soo jiidan. Ka fiirso oo ka taxadar. Muuqaalku inta badan dadka Ilaahay iskuguma daro. Way dhici kartaa qof qurux badan oo caqli badan oo caqli wanaagsan oo garasho badan oo cilmi badan oo asluub iyo akhlaaqad iyo diin Rabbi ku dheehay inuu jiro, laakiin dabcan nimcooyinka Ilaahay ibni aadanka uu kala siiyo, fadaa'il wax la yidhaahda ayaa jiro oo uu u kala dheeraysiiyaa. Markaad kalsoonida iyo deganaanshaha iyo xasiloonidu waa mid kuu muhima. Saddexdan haddii aad marka koowaad baad calmashadaada aad ka dhigto ama aad waxyaabaha aad ku dooranayso iyo selectionkaagaba aad base uga dhigtaa, hadhowto waxaa laga yaabaa inay isbedelaan. Waanay dabcan isbedelaan sida ay u badan yihiin, oo hadalka macaanina waa uu tagaa, muuqaalkuna waa uu tagaa. Sidoo kale waxaa taga in markaa xaragadii iyo qaabku qofku u xaragoonaya aad ku qiimaynaysayna ay meesha ka baxda ayaa la arkaa. Ka fiirso oo ka taxadar saddexdan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol aad u wanaagsan iyo caafimaad taama. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega ee ku saabsan caafimaadka, arrimaha qoyska, arrimaha bulshada iyo hadba waxaad tabaysaan ee qalbigiina xadxantaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.